Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada Somaliland, oo maanta hortimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, waxa uu horreynba halkani ku soo dhoweeyey islamarkaana uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibtay kulankii ay ka dalbadeen gudoomiyaha guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Intaas kabacdi, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada Somaliland ayaa mudanayaasha aqalkani uga warbixisay shaqada ay wasaaraddeedu qabato, waxyaabaha u qorshaysan iyo caqabadaha hortaagan. Waxayna sidoo kale ka warbixisay isbeddelka cimilada iyo dakhowga hawada. Waxayna sheegtay in kulamadii u dambeeyey ee caalamku yeesheen ay kaga hadal hadleen sidii dalalka waaweyn ee caalamku ay uga saacidi lahaayeen dalalka soo koraya isbeddelka cimilada. Geesta kale, kulankeedan waxay ka warbixisay shaqooyinka ay la qabtaan dowladaha hoose ee dalka. Waxayna intaasi ku dartay in ay wadaan xeerka maaraynta qashinka, islamarkaana dhowaan ay u gudbin doonaan golaha wasiirada Somaliland.
Waxaa soo kordhay iyaduna warshad weyn oo iyaduna dhowaan bisha akhirkeeda la furi doono oo ah bacaha, bacda dhulka la falgasha, ciidda la falgasha. Bacdaasi waxaa la biodegradable, waxay ka samaysan tahay saddex waxbay ka samaysan tahay. Dhulkay la falgelaysaa, waxay qaadanaysaa siduu dhulku cimiladu marba ay tahay. Hadday kulushahay, waxaa laga yaabaa inay 3 bilood ay ku masaxanto oo dhulka la falgasho oo caadi ula falgasho oo si caadiya ay tahay. Meelaha hadday qabow kusoo beeganto 6 bilood, adigu ta ugu badani sanad ama sanadii wax ay hadduu marba cimiladu say tahay iyo maaragtay, waxaa laga yaabaa Sanaag iyo galbeedka xagga Boorame inay ka dambeeyaan intan dhexe, inay Saaxil oo kale inay markiiba baaba'do kulaylka, kuwan kalena inay kolleyba ka daba baaba'aan. Laakiin waa warshad weyn oo iyada qudheedu laga keenay Ingiriiska, oo shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee Ingiriiska ku yaala ayaa laga keenay. Imika waxaanu sugaynaa certificationkeedu ugu dambeeyey baanu sugaynaa. Way soo saareen, production wanaagsan bay soo saareen. Waa markii horena dhowr qof bay isku dayey inay keenaan, laakiin mid China yidhaahda, mid India yidhaahda, midba qofba meel, laakiin finally taa Ingiriiska laga keenay ayaa kambanigaa weyne Ingiriisku uu leeyahay ayaa imika certificationkeedii ugu dambeeyey ayaanu imika wiigga sugaynaa. Marka taasina wax noo soo kordhay. Marka bacdan kale maanta suuqa taale dee maaragtay kontrabaanka way ka baxaysaa, taa Somaliland ayaa haddii ala suuqa soo gelaysa. Shirarkii u dambeeyey imika adduunyada caalamkooda qaadanayay xagga deegaanka, waxa aada loo xusay war nimankan dowladahan hore u maray iyo dowladahan aan horu marin sidey waxu wada wadaagi karayaan? Dowladahan horu maray ee dhulka kharibay sidey tacwiid u bixinayaan ee u siinayaan Afrika oo kale, dee dowladaha aan iyagu warshado badan lahayn ama maaragtay duqowgoodu aanu badnayn? Marka waxa la soo saaray waxa la yidhaha carbon credit oo beryahanba socday, in carbon dioxide-ka ama kaarboonada ku baxaya hawada ee kala wada duwan ee mid walba wax soo saaraya, mid baabuura iyo mid nuclear iyo mid ka soo baxaya warshad, waxaa kala wada duwan maxaa loogu talagelaya? Waxaa loogu talagelaya baa la yidhi waa in tacwiid dadkii la siiya. Tacwiiddii maxaa lagu siinaya? Halkii tan ee lagu sii daayo hawada ee hawa qariyoonaba ee lagu sii daayo chemicalaba, waxa lagu tacwiid intaasay leedahay, percentage-kay leedahay. Dowladuhu markaa dee dowladaha markaa registeredkii way soo codsanayaano, markay codsadaana waa loo eegaya maxaa lagu siinaya. Layska siin maayo, odhan maayo hawadii baad iga kharibtay. Waxaa lagu siinaya waxqabad, maxaad qabatay? Waxa markaa lagu siinaya waxqabadkaasi waa maxay? Maxaad beertay? Iminka beertaadoo kalaa la imanaya, maxaa dhir ku taala leeyahay? Intaasoo geed baa ku yaala, intaasoo geed baa u ah fence ama u aba ood oo ku wareegsanoo beeray. Intii oo geed baa loo xisaabinaya. Kaasuu sanadkii geedku beeraba waxbuu ku helay. Sanadkaa geedkaa uu beeray hagaagsanba waxa lagu siinaya, because waxa lagu dadkii baa lagu ma dhiiri gelinaya inay dhirtii beeraan. Dhirtuna dee waa ogtihiinoo waxay ka shaqaysaa shaqo kaleba ma lehe, waa Ilaahay baa inoo keeno, inoo dirayo, waa hawada say inoogu safayn lahayd habeen iyo maalin, kaarbonka u qaadan lahayd, oxygen soo saari lahayd. Wasaaraddu aad waxay ugala shaqaysaa dowladaha hoose meel kastay joogaanba. Waxaynu kala shaqaynaa imika bal siday dowladda hoose, ilaan iyagaa dadkii inooga dhow oo shicibkii inooga dhow, sideeba iyaga qudhoodu oo ay environmentkii ama deegaankii dadka u barayaan ama wax uga qabanayaan, barnaamijyadooda ugu darsanayaan. Ilaan waxay leeyihiin lacag bay leeyihiin, waxay haystaan dakhli bay leeyihiin. Siday dakhligooda in ugu dhigayaan in environmentka ama dhir ha ku beeraan Ama wadadiiba way hagaajinayaan, wadada hareeraheeda inay ama dhirtii ku beeraan ama meel go'day ku hagaajiyaan ama doox ama galiyo ama maaragtay jarar ku hagaajiyaan, sida dowladaha hoose ilaa heerka degmo ay wax u gelin lahaayeen. Annagu tababaro badan baanu bixinay, 12 way ka badan yihiin degmo inta iminka xoogga saaray aan ku bilownay, aan u dhigaynay faa'iidada iyo wax qabadkooda say u qaban lahaayeen, ula qabsan lahaayeen dadku cimiladan isbedeshay, oo iyaguna ay ummadda uga faa'iideyn lahaayeen lacagta ay soo saarayaan ee dakhliga ah inay dib ugu celiyaan dhinac environmentka ama deegaanka ugu celiyaan. Marka iyaguna si wanaagsan baanu u wada wadnaa. Imika Gabiley buu ka socday, maantuu soo xidhmaya kaa Gabiley ka socday ugu dambeeyey oo la isugu wada yeedhay. Marka insha Allah bidmillahi kale waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna ku camal falaan oo lacagtooda ay haystaan iyo dakhligooda ay wax u qoondeeyaan inay ku celiyaan deegaanka. Waayo waxa weeyaan wax iyagu qudhooda isticmaalayaan dee waa deegaanka, meel kale lacagtani ka iman mayse. Dadkii deegaanka isticmaalayey ee ay ka qaadanayeen dakhliga ee cashuurta ka ururinayeen ay wax dib ugu celiyaan, ama qashin ha ahaado ay kaga gurayaan ama wuxuun ay ku celiyaan. Waxaananu iminka wada qaadanay policygii ama siyaasaddii waste managementka ama qashinka oo iyaduna aanu la dhammaynay, wada dhammaynay. Tii baanu iminka keenaynaa iyadana haddii Alla yidhaahdo. Soomaali baanu u tarjumaynaa iminka, English weeyaan. Soomaali markaanu u tarjumnana golaha wasiiradaanu keenaynaa, waana qaybinaynaa. Markaas taana waa lagu shaqaynaya siyaasadda maareynta qashinka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.